Digrii saarna Isaaqaho, walaalayaal, hanala yaabeen. Taasna la yaabkeeda de ha yeelanina oo 35 sano wax qaran yahayba maanaan garanaynin. Haddaa maqlaysaa, dhadhanba uma lahayn. 18-ka May marka la mudaharaada, marka la dabaaldegayo, haddaad u fiirsato daanta Subeer Awal iyo Arabka, calaamadaa la wada iibsan jiray. Daantayda nafaqa ee xoolaha ku nafaqaysataan iyo seylada ku taallana ean ku nafaqaysanana, Burcadda intay seylada ku taallana nafaqa naga noo waa run, caadi, waa nafaqaysana, waa taan ku sacaana, waa le koobkayagii caana, waa kuruskayagii, waa geelayagii, waa caanihii geela, waa garowgayagii. Nafaqo waa inta laysku nafaqeeyo. Waxaan kale waxaa laga qaadaa cholesterol, macaan, dhiig kar, laakiin anagu kuruska iyaga yar, garowga iyaga yar waan ku faanaa, kama faano. Nafaqo nin bilaabo nafaqa unbaa nafaqa ka cawdaa. Marka xaafadda nugul, dacayada u nugul, waxaan leeyahay nafaqo waa wixii lagu nafaqaystay, kurus geela iyo hilib iyo garow. Seeladaha markaa inaga fogeynina, iska nafaqaysane. Taasina waa taasa, waa nafaqo. Aragtida kale iyadana meesha taala waxa weye, taasina intaasay markaa hadday ku tawan iska jibaysanay qaranka waan idin jiidhaynaa, xawaaraan ku soconnaa. Haddaad maqlaysaan mardhoofka markay Addis Ababa yimaadaan, waa booliya, waa dabaqa, waa laamiya bay ku odhanaya. Adduunyada kale hadday yimaadaan nabarka war. Marka waxaanu nahay from banki xaguuga to madaxtooye, from banki xaguuga to booli. Haddaad maqlaysaan, marka laamidii weynayda booli baanu daawanaynaa, aanu ku jirnaa. Marka haddaanu idin jiirniy, hadduu gaarina jiiriyo, haddaanu shir gallay iyo haddaanu soconno, intaba intaa weeyaan. Maamulka reerkaygu isqaabkay xu maamulayaan waxbaba kama soo horjeedo, wax walba waa caadi, marka laga reebo in munaafaqadii Saaq dhexdiisa la galo. Munaafaqadii taynu kursiga ku helnahay nagaga filaato. Kursi aan bilaa munaafaqadiina maba jiro oo qaylaa, laakiin inagoo kursigii xukumayna inaynu reera caburino, kala qaybqaybino, madaxa isugu qaraacno ma jiro. Kursiga dimuqraadiyad baa lagu helayaa, Ilaahay kuu qoraa koraya. Madaxweynaha imika saaran dumar labaad israxaya, calafkiisu ka qaadaya, ragga kale israxayaana calafkooday ka qaadayaan, laakiin reer la caburiyo oo Liibaan raalli ka noqonayaa ma jirto. Reerihii gobonnimada ay yidhi dalkana u turay inoona codeeyey, reer la caburin karaa walaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanan ku waafaqaynin ninkaan kursiga fadhiisiiyey beeshayda G36 iyo waxa weeye jamhuuriyaddeenna iyo xaafadeenna nafaqo. Hadda qodobkaasina soo taasina sax ma caadi ma maqlaysaa? Af dheer iyo af adinba waan ku fashilinaya, ma ogoli, raalli kama yihi, maskaxiyan kama yihi. Hargeysa markaan joogay, intaanan xataa xukuumadda islaynin ayaan hadlay, aragti saxa maaha baan. Waxaynu rabnaa madaxweyne ina mideeya, madaxweyne Subeer Awal mideeya, madaxweyne Habar Jeclo mideeya, madaxweyne Garxajis mideeya, midnimadooda u ilaaliya, madaxweyne Isaaq mideeya, madaxweyne Somaliland mideeya. Ma raba madaxweyne Aadan Ciise iyo Sabayste iyo Muuse Cad Muuse iyo Ramaax. Ramaaxna gobolka waa in deg deg looga qaado. Waxaan munaafaqad ahayn gobolka lama joogo. Ramaax xasaasi kuma aha haddii la geeyo gobolka Hawdo, beel quraataa degta. Haddii la geeyo gobolka Awdal, Gadabursi uu simaye. Laakiin in xasaasiyadihii beelaha looga faa'iidaysto waa munaafaqad, waa xumaan, xukuumaddana kuma raacsanay. Go-aanka koowaad ee aan fiito qayaxan ka leyna waxa weeyaan Ramax si deg deg ah looga qaado gobolka Burco. Labada beelood ee meesha degay ee Garxajis iyo Habar Jecle midna yaan loo dhiibay. Ciise, Gadabuursi, Harti wixii kasoo hadhay xilalka fadhfadhiya ee imika weyda la jooga u dhiiba haddaad doontaan. Arab ha la geeyo haddii la doono, samatar. Laakiin Ramaax in la geeyo oo beel lagu target gareeyo, haddee xabad cadhaysan oo Habar Jecle hadday Ramaax disho, maxaa laga faa'iidaya? Ma intaasay xukuumaddu doonaysaa? Maxaa laga faa'iidayaa? Waa inta la rabo miya? Qolana casiir disho, qolana ay disho kan kale, deetana reeru isnacaan, hadhowna laga cawdo cid baa dhibaato qaranka u geysanaysa, period. Marka waxa weeye maamul wanaag baa laynaga rabaa, maamul wanaag baa laynaga rabaa. Dadka isku xasaasiga xilalka yaan la isugu dhiibin. Raalli kama nihin. Habar Jeclo Ramaax diidana ma jirtee, Ramaax in gobolka la geeyaaba tala khaldan.
Ciddii waxaa ku talisana waan garanaya. Ramaax in Burco la geeyaa waa munaafaqad, waa munaafaqad. Haddii aynu doonayno inaynu marka xataa jeegaan lafteeda kala ilaalino, waxaynu rabnaa waa inaynu samayno dee dowlad wanaag oo la yidhaha qolada Garxajiska way dowlad wanaagsantay, dadka wax u qabanno, lacagtii dibadda aynu ka keennay iyo canshuurtaba dadka wax ugu qabanno, oo la yidhaha war qoladaas maamulka taqaanee noogu dhiiba mar labaad. Laakiin isku dhufo, ku dhufo, ka dhafo, ka dhafo, waa siyaasadii bilowga ahayd ee qaxoolojiga ee calan casiya isku haysateen Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal. Waynu kasoo gudbnay. Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Somaliland baynu innaga ugu dambeynay wax la qarameeyo. Saakaynu qaramownay oo qarankii inaguba haynaa. Intii hore o dhan maynaan qaramaysnayn, qof Garxajisa oo qaramaysnaa ma jirin. Qaranka laftiisi baa laynoo dhiibay, waynu qaramownay. Ilmaheena calankiibuu sitaa, qof waliba calankiisiibuu sitaa. Liibaan baa ugu waalnay, waa kii qaranka qaadiyey gaariga anigu way ku dhex sawiraan aynu fadhinay. 35 sano jamhuuriyaddii dhisnayd baynu saaka inagu madaxweynihii ka nay, shacbigeennina qaramoobay oo aynu noqonay muwaadiniin. Intaa waxay ka dambeeyana muwaadinimada kama bixi karno. Haddaynu ka baxno wax kaleynu jeednaa, waa balaayadeedabaanu jin baynu nahay dee iyo insi manihinba. Marka Isaaqinu dalkaba inaga saaro waajib bay ku tahay inta meesha degta la iska keen qabto. Marka qarannimada waynu ilaalinayna. Madaxweynaha naga dambeeya hadduu fadhiisto, qarannimadaynu ilaalinayna, kaleynu ilaalinayna, kaasaynu ilaalinayna. Ummadda wixii ay ku heshiisay ayaa qodobkaa lagu qaadaya. Marka oo qodobkaa iyadana aynu ku qaadayna, haddaa fahanteen taana soo caadi maydaan fahmin. Marka ama dee xukuumadda ay ka xanaaqday, mayna ka xanaaqnay, waxyaalihii qaladka ee basic principle-ka ah saraan u qaadaya. Iminkana hadda waxaan sare ugu qaadaya jala dee iminka xor baabanay. Oo aan cidna ku xumaynayn, cidna wanaajinaynin, laakiin u dana mujtamaca guud iyo wada noolaanshaha inaan sare u qaado oo aan si publica u hadlo. Dalkeenana runtii lagama jeclaa xoriyatul qowlka. Marka way wanaagsantay mar walba inaan anigu exile ahaado, dibadda joogo, oo aan de qof dibadda xorriyatul qowlkii de u dambeeyey, the latest ayaad uga hadli kartaa. Jibadii iyo caradii iyo buuqii iyo xanaaqii iga soo baxa. Jeelka 8da cishaan ku xidhnaa. 8da cisho kolba qof baa imaado, 5 sanaa lagu xukumayaa baa layidhi. Marka xaaladii aan ku jiray waxay gashay I don't know my life, ma noloshaydu maxay tahay, waa maxay, see ku socdaa, yaa ku soo xidhay, ma Garxajisnimadii baa ku xidhay, ma kursiga ninkaad saartay baa ku xidhay, yaa wixii mee. Markaa 8 cisho ayaa qofka ii yimaada igu ihahdaa 5 sanaa la leey, 2 sanaa la leey. Deetana aanoo la yaaban jeelkii xidhitaankiisii ayaa ereyada lai keenayaana iyaguna noqdaan 5 sano. Taariikhdana waa 8 cisho. Markii diyaaraddu cagaha ka kacday ayaan idhi 8 cisho waa inaad Garxajis dhibtaa, sideedna aad dhibtaa xukuumadda, sideedna aad dhibtaa raggii ka soo shaqeeyey, oy walbahaaraan oy isweydiiyaan muxuu soo daynaya, muxuu qaadaya, muxuu sameeya. 8 cisho asqaa ku dhacday beeshii Garxajis laydhaa oo markii jeelka aan galay yidhi Liibaan weji ma lihin. Qurbaha cid ka hadashay iyo cid saxaafadeed qabatay waxay yidhahdeen weji ma lihin. G36na wuxuu yidhi weji ma lihi. 12 sano ninkan intaan sidaa u qaaday kursiga fadhiisiiyey, in qayrkii darajo dheeraysiiyey, ee aan libinta isagu sheeganayna 50-50 kursiga u wada lahayn, 50na la wadaniyeynaya, 50na Liibaan lahaa, isna wuxuu yidhi weji ma lihi. Intii wax ku heshay tacabkiina waxay yidhahdeen weji ma lihin. Hadda caadi dhegeysta, wadanigiina wuxuu yidhi weji ma lihin. G36nimadana waxay tiri weji ma lihin. 8da cisho, 8da cisho marka hooyadii baa hadashay. 8da cisho waxaa hadlay miidiyaha intii ku jirtay Habar Jeclo iyo Habar Awal oo yidhi war ninkaa maxaa jeelka loo dhigay? Waxaa hadlay dhalinyaro sida Keere Gombuur, qaar Garxajisa, inta kalena waxay yidhahdeen inan iyo adeerkiiba islaayay, iyadoo beeshayadu ina Abeesoo reer Samatara oo ninkana Guuleed Samatariya, kana Xildiid Samatariya, guddidayada iyo xisbigayaga iyo qurbajoogtayada iyo miidiyahayaga intaba layidhi ka kaco in Abeesu dooda. Qofka Habar Awal in adeerkii afka lagaga dhacayay ayaa Garxajis oo dhan yidhahdeen inan iyo adeerkii ayaa isxidhay.
Caadi u fiirsada oo yar dhegeysta, waa la yaab, taasna la yaab. Intaas marka iyadina dhacday ayay yidhahdeen weji ma lihi. Deetna waxaan idhi xukuumaddaay weji ma lihi. Qof ayla saadle wuxuu yidhi xukuumadda waxay tiraan wada hadal galla oo waan xanuunsanayaa baan idhi oo dhinacay xanuunayayo intaa dhabarka oo dhakhtar Istanbula ayaan checkinka ka qaatay. Dowladda Ingiriiskana waxaan u keenayay dhibaatadaasaan qabaaye baaritaan degdegay iyo uma baahni waqti dheeroo laysoo gala jadwalkii iyo kuyuugay te waxaa iga daweeya. Halkaa maxaan ka helay baaritaankii, laakiin waan isku soo noqonaya waan dawadii xamaan siin dhakhtarkii bilaashka Ingiriiska aniga waa dhibaatadaasaa laygu sheegay iga daweeya halkaa dhabarka dambe. Deetana waxaan idhi way yaabeen iyagina 8da cisho. 8da cisho anigu maxaanan ogeyn in 5 sano la xukumay, 2 sano la xukumay, cidda ay xidhatay, cidda ay xidhatay, dalka cidda xukunta, dembigaan galay, intiiba waan isweydiinaya. Haddii dembigu Jaamac Gaabuush yahay, dee laba nool maadeeraanno miduma yaro darajo irano weyn adeerkii baa madaxweynaha. Haddii markii qool caday dee dad qoryeysitaaba ka hadlaya iyo salaadiin iyo caaqilo oo qool caday maaha sheekadu. Hadday tay mooga guddoomiye loo sharaxaya, dee dembi qaran maaha oo dee waxaan odhan karaa xaashi kulmiya dimuqraadiyad dalkeena loo sameeyey way qofku inuu aragtiisa dhiibto. Marka horta marka koowaad waxaan isweydiinaya sababtan laygu xiray. Liqi waayey madaxweyne baa adeerkii kaaga hiiliyo kuu xukumaya. Liqi waayey aragtidii banka qool caday. Liqi waayey moogaad tiri waa la sharaxaya. Qaabkay doonaan iyagoo ha tafsiiraan. Anigu waxaan doonaa aan u haysto, anaa dee imika wixii doonaa anigu dee taydii waan haystaa. Laakiin anoo dee tiisaa u eegayo oo hareeraha sidan u yaaban ayaa haddana mid kale yimaadaan soo yidhahdaa 5 sanaa la leey, 2 sanaa la leey. Iminka naxdinta ugu weyne Garxajis haysatay soo ma garanaysaan dal iyo dibad. Muxuu soo qarxinayaa? Waa bilaa hurdo, waa shay. Haddaba haddana rasuul baan ahaa oo la isleynayay shalayna rasuul baan ahaa. Inaan rasuul ahaayona nin ahaayona nin ahaayona nin ahaayona nin ahaayona nin mission accomplished caadi. Yani anaa jecel laba taariikhood ku guulaystay weeye. Aaminkaan aaminsanay inay saxaayeen, beritolaan aaminsanay Muuse toddoba u dhamaystay inuu iska tago waan aaminsanaa, wuuna sameeyey, gobonimadii uu tegey. Kuwiina way fuuleen iyagoo ama doqoma ha noqdaan ama dad baahan ha noqdaan ama nafaqo hadday doonto haydinku soo dareerto ama baastad iyo bariiska ama habeenkii keega inta soo hadha ha gurato ama liibaan ha jajabiso ama aan idinka idinku durdurino. Maamulka nafaqa annaga iskale, reer Garxajis laba taariikhdaas raacaysa. Kooxdeeda nafaqo ayaa iskale, ama reeraha aanu kala qaybino ama aanu dalka gubno ama aanu darajaba idin gaadhsiino, taa dee nin baan u dhiibin aanu daba socon. Laakiin annaga sax bay nagu ahayd inaanu kursiga saarno xaajiga iyaga, carruurtaydu inay midowdo oo munaafaqada laga dhex saaro G36 qadana sax bay ahayd. Maxaase qalad ahayd? Dee inay bilaa abaal yihiin oo bilaa weji yihiin. Soomaali o dhan waa aragteen, reer ahaan bay bilaa abaal ku noqdeen oo salaadiintii dhamayd baa la waayay. Cid soo booqata, cid ka hadasha, reerka dhamaa baa la waayay. Dhallinyaradii inay hadasho dhiirato iyo xataa hadasho war dee dowladda aan u qabyaaladayno mudaharaad iyo waxaan anamba maan ogolayn majugta iyo inaan jeelka waalnaa, laakiin dee mabaan xataa ku taageereen bo dad baba dhiman lahayo, askartii waxba iska hor imalay. Dee dad hadlo oo TV-gii soo fadhiisto hayaay manaay inan iyo adeerkii hadda malaysaa. 8 cisha ayaan Garxajis geliyey intaan liista sidaa ugu soo geliyey go'aana oo argoosiya oo ay Liibaan muxuu samayn doonaa. Hadda malaysaa Soomaali oo dhani waxay waday gudnimadii Garxajis daawaday ee xukuumaddu samaysay ee madaxweynuhu ku daawanayey ee nimankii ilmaadeerkaha sameeyeen ee tacabkii 12-ka sane lagu bedelay oo ceeb adduunka oo dhana. Hal kelmadoo nidhi Jaamaca Gaabuushna Soomaali oo dhan baa la wareegto, layidhi kelmaddii waa sixir, waa gunnimo ka timi xaafadayeeda, anna gunnima lagu celiyey gebiga tacabkii dhammaa inuu noqdo sixir oo laysku dacaayadeeyey. Tani markaa dacayad iyo golaaftan iyo xaraababa laga dhigtay, taydu de serious bay ahayd oo nin baa noloshiisii la jajabiyo la geliyey oon cidiba ka hadlaynin. Anna intaan daawaday baan sidaa u eegay, koob shaaxana waan qaatay, isbitaalka anoo jooga ayaan qosla idinkoo leh tu cud bilaa mishtaratin qul walaa axad qul walaa axad qul axad. Reerkii dhammaa saasuu qarqaray, tacabka yagiyay way ooyeen. Hortiin baa nin jeerka lagu jajabiyey oon ax odhan Oo inta busta ay soo saarteen tiraadeen inan iyo adeerkii. Cod billahi mishtaarji. Haddii lagu yidhi maxaa dhibaatay ku jirta, haddii lagu yidhi Hindi baad wadato kursigaba Muuse waa derdertay, maxaa ku jira? Waa sixiroole haddaanad ahayn, sixiroolaha Ilaahay baa aakhira dadka ku ciqaabee. Haddaanad walaalo sixiroole ahayn, dee waa caadi, isdeji. Haddaad sixiroolo tahayna istakfirulayso, ashahaado. Waaba intaasaa meesha ku filan. Anigase maxaa i qanciya 12 sano in la jajabiyo, sharci darre laygu jajabiyo oo saddex ilmaadeeri gawda iga soo saaraan? Maxaa i qanciyaa? Caaqilkiini 12 sano idiin dadaalayay, maxaa idin qanciya? Haddaa isku waafaqdeen guddi iyo salaadiin iyo siyaasiyiin iyo xildhibaano iyo madaxweyne iyo cayladiisii iyo shacab iyo qurba joog iyo kii xorriyadda haysay kaan xorriyadda haysanba inaydaan igaba hadal, anoo keligay maxaa u diidan markaa inaan nahdo kursigii sixir baa ku keentay oo qalad ugu aragtaa? Ila ummaddan baaba isku waafaqdeen in jeelkaa 8 cisho laygu hayo oo Habarawal qofkii dhisay ay halkaa geysiyo Habar Jeclo, anna tacabkaygii aad tidhaahdaan jeel yaynan iyo adeerkii. Horta ma idinka jarta? 8 cishona shuban baa idin hayay, caawadanu idin haya, waan wax soo wado, imikadana wax qarxinaya. Saacaddan aad joogtaan Gooja Cadde, Gacan Libaax, ilaa halka, ilaa halka kale gacantayday ku jirta, wax baan qarxin karaa. Shalay gacantiina waxaa ku jirta inaad tiraa war caaqilkaygi miy caaqilka. Shalay waxay ku jirtay jeelka inaanay reer Gabdoon igu imanin oo Xariirdha Kaburiya Muuse Cabdalla igu imaadaan oo yidhahdaan madaxweyne waa madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland, inanka iyaga noo soo daaya. Laakiin 50 oday reer Gabdoon inay igu yimaadaan waajib miyay tahay? Miyay tahay? Dee idinkaan idin weydiinaya, waar miyay tahay? Waryaana gudnimadiina Soomaali oo dhan baa yaabtay gudnimada ka dhacday meesha. Soomaalina waxay ka sii yaabtay gudnimadii Muuse kursiga looga qaaday. Kaa Kulmiye, Wadani, Sharseed, Nafaqo, taasi lafteedu waa gudnimo kale. Tii ka dambaysay dhacday iyadoo gudnimadii Liibaan jeelka sida loogu galay abaaldarrada Garxajis kala kulantay, salaadiinteeda kala kulantay, madaxweynehay kala kulantay, gudnimadii kale lala sii yaabay oo gudnimadii kursiga Muuse lagaga qaaday. Labadaba yaa sameeyey? Garxajis baa sameeyey, midna caaqilkoodii, midna intoodii kale. Haddase qodobkaan caadi maydaan fahmin. Qodobkaana caadi soo maydaan fahmin. Hadda maqlaysaa, Soomaali oo dhanna waa ka yaabta seeraan waryaana Garxajis miyaa khumkhumaysaa? Washamsi waduxaaha. Odaygii ma shamsi baa ku qaateen? Odaygii ma shamsi baa ku qaateen? Taasi markaa waa gudnimadii ay igu sameeyeen, markii dambena ku waafaqeen ee Soomaali oo dhan yaabtay. Soomaali gebigeed way ka hadasho, xataa Carabta, Jaamacadda Carabta way ka hadli lahayd haddii af Carabi lagu sii dayn lahaa, way la yaabi lahayd. Taa iyadoo ka yaaban yihiin ayaan ana jeelkii ku dhex yaabay. Markaan hooyadey leeday mentally buu dhintay, yaabaan yaa intay soo gashay ay hooyo saasaan yaa jeel ahaa.